Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha, ha noqoto injineerka ugu horeeyo, shaqaalaha kale ee ka shaqaynayay mashruucan, inta deeqda bixiseen oo deeq bixiyaasha ahayd iyo laamaha amniga kala shaqaynayeen. Ficlan waa mashruuc aada u weyn. Mashruucan Yoontoy markii ay reer Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadan kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u ah, sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagoo joogna ay hesho biyaha intaas xajmigoodu leegyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdana ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karaya, iyada lafteedu ay tahay faa'iido labaad. Waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo oo iyadu u noqon karta. Aad baad u mahadsantihin, Allah idiin fudaydiyo. Waan idiin ku mahad celinaynaa injineerada iyo howlwadeennada iyo wasaaradda iyo ciddii wax ku saamiga ku darsatay, kulligii waan idiin mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.